Oksijiinka ay soo saarto warshadan yar waxaa loo qaybiyaa isbitaallada ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaa laga hirgeliyey degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Oksijiinkan ay soo saarto warshaddu waa midka loo xidho dadka naqaska uu ku xirmo ama ku jira xaaladda degdeg ah markii la geeyey isbitaallada bukaanada qaarkood. Ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho qaarkood ayaa u yimaada inay baraatika ku sameeyaan, wax badan ayayna ka faa'iidaysteen xilligan. Qalabka warshadan yaal waxa uu ka kooban yahay midka hawada soo jiida, qalabka hawada nadiifiya, waxaana fursad ay u heleen isbitaallada ku yaal magaalada Muqdisho. Abuubakar Maxamed Xasan waa muwaadin Soomaaliyeed oo gudaha dalka wax ku bartay. Waxa uu arkay baahida weyn ee dalku u qabo warshad nuucan oo kale ah. Hadda waxa uu maamulo ka yahay warshadan, waxaana uu sharaxayaa ujeedka ay u aas-aaseen warshadan samaysa oksijiinka.
Oksijiinkan waxaa loo aas-aasay baahi jirta, yacni maxaa la yidhahda, dalka ka jirta. Sababta ugu weynna waxay ahayd yacni si looga maarmo oksijiinkan laga keenayo dibadda, maadaama yacni dalkii dibaddiisii oksijiinkii laga keenayo, si looga maarmo waxyaabaha dibadda laga keeno inaan dalkii maxaa la yidhahdaa aan ku samayno. Aad ujeedaan warshadan maxaa la yidhahdaa baaxadda weyn oo maxaa la yidhahdaa aan halkan ka aas-aasnay.
Abuubakar ayaa sidoo kale sheegay inay diyaariyeen qalab si gaar ah loogu talagalay guryaha oo dadku ay u isticmaali karaan, waana oksijiin naqaska ku soo celinaya bini'aadamka marka uu golo xaalad uusan neefsan karin.
Home oxygen wax la yidhaahdo, yacni in gurigii oxygenkii la dhigto. Tusaale, waxaad soo wajahday xaalad deg dega kusoo wajahday, qofkii ama cunugaadii cunug ka mid ahaa dhibaato soo wajahday, ama qoyskii qof ka mid aha dhibaato soo wajahday. Yacni intaad cisbitaalkii u cararayso waa dhibaato. Marka si looga hortago in maxaa la yidhaahdaa qofkaas yacni bukaankii dhibaatadii soo wajahday waa inuu gurigaada kugu diyaarsan yahay. Waxaa diyaar u ah tababaro bixinaya maxaa la yidhaahdaa qaabkii loo isticmaali lahaa, qaabkii safetyga loo samayn lahaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka kusoo kordhinaya hal abuurka waxaad mooddaa inay kusoo badanayaan dalka. Warshadan samayso oksijiinka dad badan kuma oga in Muqdisho laga hirgeliyey. Waxaase muhiim ah in dadkaasi ay helaan wakhti lagu dhiirigeliyo baahida ay u qabeen. Mukhtaar Timacaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.